Laascaanood waa xarunta gobolka Sool. 6da bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka taagan loolan u dhexeeya laba aragti oo iska soo horjeeda. Dadka deegaanka oo sheegay inay taageersan yihiin kana tirsan yihiin dowladda federaalka, una taagan yihiin midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, iyo Somaliland oo qabta inaysan Soomaaliya ahayn oo ay ka go'day, deegaankana uu iyada ka tirsan yahay, qasab ay tahay inay maamusho kulana dagaalamayso kooxo ay ugu yeertay huwan ku soo duushay xuduudaheeda oo ay waajib tahay inay sugto. Labada aragtiyo dagaalankooda ilaa hadda waxa uu galaaftay nolosha in ka badan 1000 ruux oo ah dhinacyada dagaalamaya. Waxaa la xaqiijiyay inay ka dhasheen dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay gashay Somaliland, gaar ahaana duqaymaha rugaha adeega bulshada iyo duqaynta aan kala sooca lahayn ee gudaha magaalada Laascaanood. Mowqifka dowladda federaalka ee xaalka Laascaanood, inkasta oo ay saddex goor siyaabo kala duwan uga hadashay, haddana xukuumadda federaalku waxay sheegtay inay u taagan tahay ilaalinta midnimada dalka. Balse su'aale ayaa ka soo noqonaya sida ay madaxtooyada Soomaaliya u maaraysay qadiyadda gobolkan. Bilowgii bishan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa u sheegay golihiisa wasiirada, gaar ahaana qaybaha qaabilsan dagaalka Laascaano, inaysan mushkilad iyo walwal ka haysan dhinaca dowladda federaalka ee Muqdisho. Wuxuu sheegay inay aragtiyaha qaarkood isfaham ka gaareen, gaar ahaana arrinta la xidhiirta inay dembi dagaal tahay ficilada Laascaanood, baaritaana lagu sameeyo, in la sheego in doodda wadahadalladu ay dhinacyadu socoto iyo maaweelin ku wajahan xaalka taagan. Somaliland ayaa sii daysay 3 maalin ka hor hadal aan looga baran oo ah inay sheegtay in dowladda federaalku aysan wax doora oo caqabad ku ah dhankooda ku lahayn dagaalka Laascaanood. Sidaasi waxaa madal fagaalaha ka sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasa. Wuxuu caddeeyey in mushkilad xilligan aysan u arag dowladda federaalka. Inkastoo hadalka Somaliland ee soo baxay uu abuuray walaaca dhinaca dadka deegaanka, haddana ma ahayn waaqac ahaan mid laga filan kara xilligan, maadaama Hargeysa looga bartay eedaynta dhinacyada ay qabto markasta aragtida midaysan oo ay ugu horrayso dowladda federaaliga. Dood kale oo ay qabaan qaar ka mid a dadka falanqaynaya arrimaha labada dhinac u dhexeeya ayaa sheegaya in tuhunka iskumilanka Hargeysa iyo Villa Soomaaliya ay sii xoojinayso aamuska dheer ee ay galeen odayaasha dhaqanka ee koonfurta dalka oo taageero ka haystay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kuwaasoo markii ugu wardambeysay ee Hargeysa tageen sheegeen inay ka shaqaynayaan dadaalo nabdeed, laakiin markii ay ka soo laabteen Hargeysa hoos u dhigay gebi ahaanba warkii la xidhiiray dadaalka nabadda. Toddobaad ka hor, Villa Soomaaliya ayaa ku guuldaraysay iskuday la xidhiidhay inay farsamo siyaasadeed geliso sida ay u kulmi lahaayeen ismo ka socda labada dhinac ee Somaliland iyo dadka deegaanka, laakiin dhanka dadka deegaanka Laascaano ayaa iska diiday tallaabaqaadkaas oo ay sheegeen inaysan marnabo diyaar u ahayn inay Somaliland la galaan is arag xilli ciidamadeedu ay dul fadhiyaan Laascaano oo ay duqaymo ka geysanayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isimka guud ee saldanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa markii ugu horreysay xale shaaciyey in dowladda federaalku aysan raalli ka ahayn ilaalinta midnimada dalka. Waxa uu jeediyey eedo waaweyn oo saameyn culus ku yeelan doona habdhaqaaqa dowladda federaalka. In madaxweyne qaran lagu eedeeyo kala goynta dalkiisa ma aha war sahlan iyo dood si fudud looga gudbi karo ay qabaan dad badan oo aragtidan siyaabo kala duwan uga jawaab bixinaya. Garaad Jaamac ayaa ku sifeeyey in dowladda Soomaaliya is hor istaag ku samaysay in la abuuro guddi gaar oo ka socda beesha caalamka, kaasoo baaritaan ku sameeya duqeymaha magaalada Laascaanood laga geystay. Qaramada Midoobey ayaa bilo ka hor soo jeedisay in xukuumadda federaal ku abuurto guddigan oo ay sheegtay in shaqadiisu tahay la socodka ficilada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee lagu gelayo gudaha dagaalka Laascaanood. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya guddigan magacaabin, haddana eedda ka timid Garaad Jaamac Garaad Cali, dad badan ayaa u arkay in qodobkan uu yahay gar ay leeyihiin dadka deegaanka, balse dowladda federaalku sida ay uga dhabayn karto ayaa su'aal laga soo celinayaa, maadaama ay ku dhisan tahay nidaam qabaa'ileedka 4.5 oo ay ku wada jiraan dhammaan dhinacyada loolamaya. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sidoo kale ku eedeeyay dowladda federaalku inay dunida u sheegto inay ku jirto xalinta xaalka Laascaano, taasoo uu garaadku sheegay inay cilmi dheerarsi ka helayso aragtida goonigoosadka. Wuxuu ku sifeeyey mid aan waxba ka jirin oo aysan cidna wadahadal kula jirin ee ay tahay in la qaato go'aankii ugu dambeeyey ka yimid golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ahaa in ciidanka Somaliland laga saaro gobolka Sool. Xaqiiqada la hubo waa inay madaxtooyada Soomaaliya ka warwareegtay inay si cad u qaadato go'aankii Qaramada Midoobey ee ku wajahnaa inay tahay in ciidanka Somaliland la saaro si dagaalka loo joojiyo. Waxaana war-saxaafeedkii Villa Soomaaliya isla hameenkaas lagu sheegay inay soo dhoweynayso dowladdu in la abuuro marxalad wada hadal iyo gargaarka aadanaha oo jidadka loo furo. In Villa Soomaaliya afkeeda ka dhowrto qodobadii Qaramada Midoobey iyo soo saaridda liiska madow ee dembiyada ka dhankaa xuquuqda aadanaha ku galay dagaalka Laascaano oo weli dood ka taagan tahay.
Waxay uga dhignaanaysaa dadka deegaanka inay mideeyaan aragtidooda ku wajahan qadiyaddan, lana yimaadaan aragti togan. Dowladda federaalka ka soko mowqifkeeda huursan ee labada dhinacba isku dayeen codkooda lagu qanciyo, ficiladuna ay kala jaad yihiin. Hadda waxaan shaki lahayn in madalaha gobolka, gaar ahaana fadhigii ugu dambeeyey urur goboleedka IGAD, ay soo jeedisay inaan la soo qaadin dagaalka Laascaano, iyadoo sheegtay in dhankeeda ay ku howlan tahay sidii colaadan loo joojin lahaa oo wadahadal u bilaaban lahaa. Ugu dambayn, eedda ka timid garaadka guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dhaawac xoog la ku noqonaysa dowladda federaalka. In madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa lagu eedeeyo inay qayb ka yihiin duqaynta lagu hayo dad rayida iyo taageeridda kala goynta midnimada dalka ma aha dhacda iska sahlan. Sidaasoo kalena waxay eedda Sool, Sanaag iyo Cayn xoojinaysaa wararka ku wajahan in dowladda federaalku aysan daacad ka noqon karin xaal ka taagan, gaar ahaana marka laga hadlayo aragtida ah in baaritaan lagu sameeyo dhacdooyinka ay Soomaalida dhexdeedu gelayaan ee ay ka dhalan karaan dembiyo dagaala.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.